Hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Matabaan ee bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa haatan la sheegayaa inuu hindisay sameynta idaacad macmala, taasi oo uu sheegay inuu ugu talagalay inuu kula hadlo dadka ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaha iyaga Shaasha ayaa warbixintaasi soo koobaya.
Mii maqashaa abow? Waa sidai codkayga hadda? Soo faseex maaha.
Waxa uu diyaarinayaa idaacad macmal ah oo Matabaan laga dhagaysto, waxaana uu ku raadinayaa mawjadaha wareega ee raadiyaha.
Waa badan tahay, waa badan tahay. 104 waa badan tahay. Hoos u celi, hoos u celi, waa bedelaa. Raadiyo Matabaan.
Muwaadinkan muhandiska ah ee Matabaan jooga ayaa la yimid aragtidan si bulshada Matabaan ay u helaan mawjad ay kala socdaan dhacdooyinka saacadlaha ah ee dunida maanta. Magaciisuna waa Cabdulfataax Aadan Cilmi.
Waa injineerka gacanta ku haya hawsha idaacadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, juqraafi ahaanna waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Annaga markii aan ogaanay in degmadu aysan lahayn wax idaacad ah, bulshaduna ay u baahan tahay meel ay ka dhegeysato wacyigelinta iyo arrimaha diiniga ahba, waxaa noo suura gashay inaan u sameyno idaacad si sax ah oo gasha. Waxaana rajeyneynaa in haddeertaan howshu ay noo maree 70%.
Waxaa hadda idiin muuqanaysa anteena macmal ah oo uu ka sameeyey ulo laysu geeye iyo qalab koronto iyo maar ka kooban oo loogu talagalay baahinta codka uu soo tufo raadiyahan macmalka ah ee uu ka samaynayo FM qorshihiisu yahay in laga dhagaysto Matabaan.
Waxaa weeye degmada idaacaddeeda hadda waxaa noo xiran waayar ah 8 mitir. Waxaan rajeynaa 24 mitir haddaan helno in ay gaari doonto 12 kilomitir oo isku weer haddii Alla idmo, taasoo suuragal ah in meel kasta oo degmada iyo daafaheedaba dadka ku nool si saxa mataqaanaa ay u heli doonaan idaacad mataqaanaa suuragal ah oo cod faseexa leh. Tijaabooyinka hadda hordhac ahaana waxay noo marayaan meel macquul ah.
Dhalinyaro badan oo hal abuurro kala duwan leh ayaa ku nool guud ahaan dalkeenna, balse ma helaan dhiirigelin iyo garab istaag joogto ah marka lasoo bandhigo hal abuurka ay leeyihiin.
80 iyo ha hadda soo faseex maahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Matabaan, raadiyo degmada Matabaan, soo okay maahan. Halkaasaan ku xiraynayaa.
Cabdifataax waxa uu horay Matabaan ugu dhex sameeyey doon yar oo macmal ah iyo weliba gaari yar oo uu ugu talagalay inuu ku socdo mid ka mid a dadka lixaad kala.
Raadiyo Matabaan.
Cabdishakuur Shashaartiyen, Muqdisho.
Matabaan.